Maryan Aweys abaay, mii maqashaa abaay? Horta maanta cunuga dhintay annaga ma kuu soo celin karno, laakiin maadaama aan dad Soomaali nahay oo kelmadda laa ilaaha ila Allah aan wada wadaagno, waa kuu duceynanaa inuu Ilaahay adigana qalbiga kuu qaboojiyo, walaashana qalbiga u qaboojiyo. Ha oynin, ha oynin abaayo. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma ku weydiin karaa?
Caadi u hadal mari.
Wiilkii yaraa ee inta la ceejiyey nafta la dhaafiyey kadibna lagu aasay magaalada Nairobi ayaa laga helay xog la yaab leh, waxaana la ogaaday sababta cunugaasi loo cadaweystay oo dhibaatadaasi loogu geystay. Aabihiisa qayb intee leeg ayuu ka qaatay dhibaatada loo geystay cunuga? Waxaan rabaa inaan kula wadaago xog laga helay waalidka, reeabtayaasha iyo habaryaasha wiilkii yaraa ee lagu qaarijiyey Nairobi iyo sheekadan sida ay kusoo bilaabatay. Haddaba inta aanan kula wadaagin xogtan oo dhammaystiran, daawade, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad sheergelisid, u duceysid cunugaasi yar in Ilaahay subxaana watacaala hooyadiisa uu markaas sakiir aakhira uga dhigo, sidoo kalena uu helo cadaalad. Waxaan rabaa marka inaan kula wadaago sheekadan bilow ilaa dhammaad. Wiilkan yarka ah horta waxuu ahaa dhowr iyo toban jir. 10kaas sano waxaa soo korsatay hooyadiis. Hooyadiis iyo naagta cunugan marka la aaminsan yahay ama la sheegay inay qaarijisana waxaa ka dhexeeyay xurguf hore. Islaanta hadda cunugan loo haysto ayaa la sheegay inay tahay minweynta, iyadoo lagu qabo magaalada Muqdishona gabadhan kale oo ninku guursaday, ninkana gabadhan uu reerka ka doonay oo gabar yar ay tahay. Beel ahaanna gabadha cunuga hooyadiis waxay kasoo jeedaa Shiiqaal. Midda kale ee cunuga inay disho la aaminsan yahana waa ogaadeen, ninkuna sidoo kale waa ogaadeen. Waxaa la sheegay marka in ninka markuu gabadhan yartaa soo guursaday uu la soo dejiyo guriga minweynta oo ah midda hadda cunuga la sheegay inay qaarijisay, halkaasna ay ku wada noolaayeen. Markii gabadha yar ee uur qaadana ay isku dhaceen, labadoodana la kala raray, wiilkana sidaa uu ugu dhashay. Cunug labaad markaasi oo u qaaday uur ah uu ka dhintay, kadibna ninkii iyo iyada ay kala tageen, minweynta iyo ninkiina ay u guureen magaalada Nairobi. Horta cadaawadda cunugan loo qaarijiyey waxa ay ka imaatay aslanba maalintii naagta ninka inta lala guursaday labadooda uu hal guri isla dejiyey, midna laba qol oo dejiyey, midna saddex qol dejiyey, iyadoo weliba dhowr caruur ah haysata, walow hadda lix caruur inay haysata la sheegay. Horta cadaawadda halkaas ayay ka bilaabatay. Waxaa la sheegay adugu ku dhawaad sanad ka hor in aabbaha dhalay cunuga la qaarijiyey oo Yurub degan, gaar ahaan Sweden, uu soo wacay familka ay ka dhalatay hooyada dhashay wiilka, oo u sheegay wiilkiisa inuu rabo inuu geysto waxbarasho oo adiga Kenya oo kale, maadaama uu Kenya degan yahay, waxaas u degan tahay, islaantan ay kala tageen. Wiilkoo markaasi qur-aanka dhameeyey oo weliba soo dhowr soo aad mar hore qur-aanka dhameeyaa la sheegay, uu yidhi halagu soo wareejiyo. Adigu muran iyo buuq kadib gabadhii waa laga faramuroojiyey, waxaa la yidhi si cunugan aabihiis. Sidaas ayuu ku watay. Maalintaas laga bilaabo waxaa la sheegay cunugan dhibaato fara badan in lagu hayay, ay ku hayeen qoyska, gaar ahaan ciyaalka isaga la dhashay hooyadood, oo ugu dambeyn la sheegay inuu sababsaday dhibaatadaas oo dhan. Marka laga soo tago, hooyada waa loo diiday cunugeeda inay la hadasho, in mataqaanaa uu la xiriiro. Maalinta cunugaas ka tagay wax ka dambeeya xiriir kama haynin. Waxaa la sheegay in dhowr maalmood ka hor uu soo wacay oo u sheegay cunugeeda inuu xanuunsan yahay, waa maalmaha uu falka dhici doono. Waxay tiri cunuga hala ituso, wuxuu yiri maya, ma lagu tusayo, cunugaada jadaacu qabaa. Aabahana waxaa la sheegay inuu joogo Sweden. Kadib waxaa soo xigtay cunugaadii aabbihi mar kale wuxuu soo wacay maamada gabadhan cunuga u dhashay aabaheed, wuxuu yiri cunugii heblaayo jadaacu u dhinta u sheeg. Familka waa buuqeen, waxay dhaheen xitaa cunuga meydkiisa tus, wuxuu yiri waaba la aasaba. Kadib marka waxaa soo baxday xogtan, xogta isla qoyska eedada wiilka la qaarajiyey oo ninka la dhalatay ayaa soo sheegtay cunugan in ceeji lagu dilay oo markaasi ceeji sababsaday. Markii la ceejiyey kadib maalintiiba loo tagay jeymaanka xaafadda, warqad laga soo qortay, laba askari lasoo watay, waa la qabtay, qabara Langata lagu aasay. Qoyska waxay sheegeen habeenka fal ku dhacaya cunugan inuu aada u qaylinayay. Markay soo baxeen maxaa dhacay dheen, cunuga la quraan saara 9 saac habeenimo, waa xilliga fal ku dhacayay. Marka shakiyada isbirsay kadib baaris lagu bilaabay. Aabbihii waxaa la sheegayaa markii kiiskaas uu ogaado horta inuu koomo galay oo ilaa hadda uu koomo ku jiro. Warbixino kalena waxay sheegayaan inuu leeyahay lama xiri karo islaanteyda, walow Kenya sharci ka jiro oo hadduu kiisku soo baxo qasab ay tahay in la xiro. Laakiin waxaa laga yaabaa inta baarista socoto ilaa xilliga maxkamadda In markaasi damaanad lagu sii daayo oo ay bannaanka ku joogto. Markii intaas laga soo tago, dhinaca kale waxaa la sheegay hooyada dhashay cunuga in still ilaa maalinta wax dhaceen ilaa hadda iyaduna ay kooma ku jirto, uu yahay cunuga keliya ah oo ay markaasi haysato, wiilka aysan haysan, oo markii wiilkan laga wad kadib ay guursatay si ninkaasi ay mataqaanaa u guursatay. Cunugii keliya ah oo ay dhashay oo aabihiis ka watay in lagu soo wargeliyay, xitaa aabbo oo ayada u sheegin shalay iyadoo warda wiilkii xanuunsan yahay hala i tuso, markaasi laga diiday oo lagu soo wargeliyay cunuga in mataqaanaa la qaarijiyo oo markaasi geeriyooday. Walwal iyo dhibaato xoog leh ayay ku noqotay hooyada, sidaas ayayna kooma ku gashay. Aabbaha xitaa wiilka dhala waxaa la sheegay in markii uu maqlay sheekadaas uu asna kooma galay, walow warkaas uusan xaqiiq ahayn, laakiin tan hooyada sheeko kuma jiro. Marka horta sheekada cunugaasi waxa uu sababsaday hooyadaas hooyadiisa oo aroos ah in lala dejiyo islaanta eedadiisa oo minweynta ah. Sidoo kale xogta aan ka helnay dad deris ah waxay sheegeen xitaa marka falka uu dhacayay caruurta oo jijiiftay inay kusoo kaceen hooyo, dheheen hooyo cunugan aad dilaysa iska dhaaf, ay tiri iska dhaaf adinka seexda, ilaa habeenka ceeji iyo wax walba lagu sameynaya cunuga xitaa xanuunsan. Sidaasna cunugii oo ruux baxay. Ilaahi subxaana watacaala ha u naxariisto, saqiir aakhirana hooyadiis ha uga dhigo. Iyo sidaan idiin sheegaba, maamada dhashay cunug yarka ee madiga ah waxaa waaye Shiiqaal, waxay degan tahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Daarasalaam. Cunuga aabihiisna waa Ogaadeen. Islaanta cunuga lagu eedeynayo inay ka dambeysay falka khaarijinta cunugana waxay ka dhalatay isla Ogaadeen. Magaalada Muqdisho ayayna marka hore degnaayeen, ciyaalka saddex kamid ugu dhalatay, wixii kalena waxay ugu dhasheen magaalada Nairobi oo ay hadda deegaan ku tahay. Kiiskaasi in dowladda baaris mataqaanaa ku wado xog ah ayaa jirta, in la xiro hooyadana waa macquul, laakiin barnaamijka ah caruurta ayaa xitaa fal ku lahaa xoogaa aad ayuu u yaryahay. Laakiin cunugaasi waa la jujuubay, waa la dhibaateeyey, waa la jirdilay, inta qof loo sameyn karo xumaana lagu sameeyey, isagoo xitaa la sheegay inuu xanuunsanaa xilligii falku dhacayay. Sheekada ka dhacday magaalada Nairobi min bilow ilaa dhamaad sidaas ayay u dhacday. Wixii xooga ah oo kasoo kordhana waa la wadaagi doonaa. Waxaan haynaa muuqaalada ehelada, gaar ahaan habaryarta cunuga oo ooyintu ka dhamaatay. Sidoo kale dad aqoon fiican u leh oo qoyska iyagana dhacdadan xogtan la wadaagay oo aan kasoo helnay. Still hooyada waxay ku jirtaa coma ah, loo duceeyo in Ilaahi subxaana watacaala caafimaad taama uu siiyo. Ma sahlana cunuga keli ah oo adduunyada aa ka haysatay oo kusoo tiri dacabeeshay oo cid kugu biilin oo aabihiis oo Yurub jooga xitaa uu kugu biili waayay inuu inta maalin kaa qaatay, haddana lagu soo sheegay geeridiis, haddana kaaga darantii halkaas sano aad dareentid cunugaada inuu dareemayay inuu maalin uun kuu sheego wax dhibaato ah lagu hayo isagoo aan kula wadaagin, oo laga yaabo cunno fiican aan la sii jirin, oo laga yaabo jiif inuusan haysan, oo laga yaabo in 24 saac cuqdad iyo calooliyo uu ku noolaa, laga yaabo maalin kasta in la garaaci jiray, in laguu sheego markaasi in wiilkaasi uu ku baxay gacanta qoyskii ula noolaa. Waa wax aad looga xumaado. Bal muuqaalkan share garee, la wadaag saaxiibadiina. Waa mahadsantihiin.